Ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah
Maxkamadeynta eedeysana Sayid Cali Macalin Maxamuud oo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo magaalada Beerge ka hirgelinaysa nidaamka soolarka ku shaqeeya cadceedda ee wadooyinka.
Soomaaliya oo sheegtay ama dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha caalamiga ee Hargeysa ka degaya lagu qasbi doono inay Muqdisho ay maraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyay shacabka magaalada Muqdisho.
Dalalka Soomaaliya ee Qatar oo magaalada Dooxa ku kala seexday heshiis is-afgarad oo ku saabsan arrimaha sharciga.
Qodobada dibadda ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah
Ciidamo daacad u ah militariga Suudaan oo is-hor istaag ku sameeyay gargaar loo waday Daafuur.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 26-ka February 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa idinkugu warami doonaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Baryare.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socota wejiga labaad ee maxkamadeynta eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo magaalada Muqdisho ku dilay Allah u naxariistay xaaskiisa oo lagu magacaabay Luul Cabdicasiis. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dhageysiga kiis dacwadeedka ka dhanka ah eedeysane Said Cali Macalin Daawud ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysanaha ayaana waxa uu horjoogaa maxkamadda gobolka Banaadir oo wakhtigan si toos ah uga socota gudaha caasimadda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa si rasmi ah u daahfuray maxkamadeynta maanta oo ah wejiga labaad ee kiis dacwadeedka ka dhanka ah eedeysane Said Cali Macalin Daawud, kaas oo ku eedeysan xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed oo ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo ugu dambeyn ay u geeriyootay.
Tahay 26-ka bisha labaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis ciqaabeedka lambarkiisu uu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay si waafaqsan qodobka 114 dooda furfurashada ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo baaraha kiiska iyo dhowr markhaati oo sheegay in ay eriyada ka dhawaayeen, hase yeeshee ayna arag xilligu wax dhacayeen. Fadhiga maxkamadda ee maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka dhegeysiga qodobka 114 ee ah doorka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee uu kusoo bandhigayo caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha, kaas oo uu dacwadda u haysto xafiiska xeer ilaalintu.
Waxaa doodo adag ay dhexmarayaan xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenada difaaca eedeysanaha, waxaana su'aalo badan goobta lagu weydiiyey qaar ka mid ah dadkii markhaatiga ka ahaa kiiskan oo deriska la ahaa. Eedeysane Said Cali Macalin Daawud oo ku dhawaad saacad maxkamaddu ay su'aalo kala duwan weydiineysay ayaa ka sheekeeyay qaabka uu u dhacay kiiskaasi.
Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaan qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbu u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankaygaan waa bariyey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishii intaas isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelahay inaan gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeena maraayo way iga soo tagtay.
Anina qolkiiaan ku sii jiray, taleefankayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan, guddoomiye, meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun ma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin. Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigayga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigayga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa la soo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa la filayaa in fadhigan maxkamadeed go'aan kama dambeys ay kaga gaarto kiiskan, walow ay suurtagal tahay in loo baahdo kulan kale, sida uu hore ugu dhawaaqay Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Kiiskaas maxkamadeyntiisa weli waa ay socotaa. Haddii ay go'aan ka soo saarto markaasi maxkamadda, islamarkaana go'aan laga gaaro oo xukun lagu rido, waa markaasi waanu soo gudbi doonaa. Baraheena bulshada ayaana kala socon kartaan si live ah, beejka Hiiraan Weyn ayaad kala socon kartaan. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ka hirgelinaysa nidaamka soolarka ku shaqeeya cadceedda ee waddooyinka. Cabdiyare oo magaaladaasi booqday ayaa warbixintan ka soo diyaariyay.
Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay la kulan bulsho, kaasoo ujeedkiisu yahay taabagelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda iyo gacan ku hayntooda, kuwaasoo dhowaan laga hirgelinayo degmada Beergadiid. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabelle ayaa degmadan ka hirgelinayo soolarka, waxaana maalgeliyay dowladaha Norway iyo Switzerland. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii dayactir joogto ay u heli lahaayeen iyo ilaalinta badqabka markii la taago, waxaana kulan ka qayb galay 20 qof oo bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada Beergadiid iyo kan degmada Matabaan. Gudoomiyaha degmada Beergadiid Dirir Samatar Cabdi ayaa daafuray, waxaana uu sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay sidii bulshada ku nool degmada ay uga qayb qaadan lahayd ilaalinta soolarka ku shaqeeya cadceedda waddooyinka oo dhowaan degmadaasi laga hirgelinayo.
Meeshan waxaan joognaa degmada Beergadiid. Waxaa noo soo yimid Samsam Solarkii ay warinaydo dowladda Hirshabeelle iyo federaal. Waxaana daah furay oo rabo in maalgeliyaan Switzerland iyo Norway. Waxaan joognaa degmada Beergadiid. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruucaas Samsam Solarka ay noo hirgelinayaan. Bulshada haddaan nahay qaybaheeda kala duwan, waxaan rabnaa way nagu yaryihiin inay noo sii badiyaan. Annaguna aad baan maaragtaa u soo dhawaynaynaa. Bulshada waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan reer Beergadiid, rag iyo dumar say u leeyihiin, qof yar iyo qof weyn. Mashruucii noo yimaado waxaan diyaar u nahay wax kasta oo noo yimaado degma Beergadiid inaan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beergadiid oo isugu jira culimo, ganacsato iyo haween ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo soolarka waddooyinka degmadan ka hirgelinayo.
Maanta waxaa noo yimiday, Ilaahay mahadle, dowladda Soomaaliyeed rag ka socda oo magaalada mugdiga oo bilicdoodu ay dablaanta ay tahay iftiin la'aanta.
Soolarada ay noo keeneen magaalada mugdiga naga ahayd, waxbarashadii oo dadkii habeenkii waxbaro lahay ama ganacsan lahay dhibaatada ku haysay, dukaamihii la jabsanayay, kufiidsigeedii dhibaatadii mugdiga ku hayay kor nooga qaaday. Way mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay noo soo badiyaan intaas iyo in la mid ah.
Waxaan ka codsanaynaa in macnaha loo soo ballaariyaan. Annaga wixii nooga keenana waa dhaqaashanaynaa, wax dad saga cayaara ma nihin, waana ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku yimideen dadaal dheer oo maamulku uu sameeyey, waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan. Dowladaha Norway iyo Switzerland oo maalgeliyay mashruucan ayuu si gaar ugu mahad celiyey.
Waxaan joognaa maantay Beergadiid. Waxaan maantay uga mahad celinayaa tababarka maantay halkaan nooga furmay ku saabsanaan doono hordhaca system solarka Beergadiid la gelin doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka maaragtahay na soo gaarsiiyey dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtahay mashruuc ay na soo gaarsiiyeen oo solar systemka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa deeqbixiyayaasha Norway iyo Switzerland sida quruxda badan ay baahideena uga jawaabeen. Waxa maaragtahay traininkan maanta inoogu saabsan yahay sida maaragtahay dowlad wanaagga ay nagu soo gaartay nidaamkan maantay bulshada Beergadiid uga faa'iidaysanaan. Waayo Beergadiid waxaad ogtihiin inay mugdi ku jirtay, walow ayna baahideedii hadda aysan dhammaystirmin. Wax walba bilaab ay leeyihiin, bilow fiican aad noo bilowdeen. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Soolarka cadceedda ku shaqeeya oo 25 xabo ah ayaa wax weyn ka bedeli doona horumarka Beergadiid oo ku taala laamiga isku xira Muqdisho iyo Hargeysa oo ah marin muhiim ah. Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha caalamiga ah ee ka degaya magaalada Hargeysa ay ku qasbanaan doonaan in ay maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Farduuse Cismaan Cigaal, ayaa waxay ugu digtay maamulka Somaliland isku dayga ku aadan qalqalgelinta amniga diyaaradaha ku kala goosha hawada Soomaaliya. Wasiirka duulista ayaa sheegtay sii socoshada iskudayga tallaabooyinkan inay keeni karaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirto in duulimaadyada caalamiga ah ee ka degaya magaalada Hargeysa lagu qasbo inay marka hore soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay haatan u guurtay isgaarsiin cusub, taas oo meesha ka saaraysa isgaarsiintii hore ay u isticmaali jireen Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa ayna sheegtay wasiiradda in dhammaan diyaaradaha lagu amray inay haatan ku shaqeeyaan isgaarsiinta laga maamulo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay sheegtay in maamulka iskiis isugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland haddii ay cabasho qabaan in ay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya kuna soo laabtaan miiska wadahadalka si loogu heshiiyo wixii tabashaha ay ka qabaan Soomaaliya. Wasiirku waxay caddaysay in dowladda Soomaaliya ay horey maamulka Somaliland ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee ka degaya Hargeysa. Ugu dambeyn, wasiirka waxay sheegtay in hawada Soomaaliya ay ku jirto gacan amni ah, iyadoo tilmaamtay in aanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo in Somaliland ay carqaladayso habsami u socodka maamulka hawada dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland lagu eedeeyey in dhowr diyaaradood oo ku degi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho in lagala hadlay taawarka weyn ee yaalla Hargeysa, taas oo keentay diyaaradaha inay ku wareeraan halkii ay ka degi lahaayeen.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballanqaad u sameeyey shacabka magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee isgoyska Towfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho mara dhammaan laga dhigi doono laami haddii shacabka ay furaan jeebkooda oo ay ka qayb qaataan mashruuca $1 ku dhis dalkaaga.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii ilaa yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, Maanta riyadiinna haddii Ilaa yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna.